Aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Somaliland oo ciidamo u diraysa magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Soole, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo dejinayo qorshe cusub oo lagu wajahayo dagaalka ka dhanka beesha Dhulbahante. Wararkii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo qaaday tillaabo deg deg oo isbeddel loogu sameynayo xubno sarsare oo ka tirsan golihiisa wasiirada. Haddaba falcelin culus oo arrintani ka dhalatay iyo ra-iisul wasaaraha oo mar kale sheegay in la qaadi doono tillaabooyin deg dega oo wax looga qabanaya xilligan xaaladaha siyaasadeed ee ka tagan gudaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeya kulamada ka socda magaalada Muqdisho, qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka channelkeena Dalmar News. Muuqaalkan hadduu soo gara sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nugu xiran mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee falada channelkeena Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, Somaliland ayaa waxaa la sheegay in ciidamo cusub ay u diyaarisay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo ciidamadan lagu tilmaamay inayana kuwa doonaya in howlgal ay ka fuliyaan deegaankaasi, islamarkaana ay qaadaan tillaabooyin deg dega oo qorshaha dhinacyadan awoodaan lagu kordhinayo. Sidoo kalena tillaabooyinkan ay u baahan yihiin dhinacyadan inay ku guulaystaan. Qorshaha Somaliland ee waday ku aadan gobolka Sool ayaa sii xoogaysanaya maalinba maalinta ka dambeysa, waxaana xilligan u gaaray halkii ugu sarreysay. Isbedelada kala duwan ee dhinacyadan ay sameynayaan ayaana waxaa lagu tilmaamay inayan kuwa markaasi loo baahan yahay si wada jira in lagu guulaysto, islamarkaana dhinacyadan ay anba qaadaan dadaalada kala duwan ee arrintani lagu bixinayo. Somaliland oo muddooyinka ugu dambeeya diyaarinaysa qorshe weyn oo ku aadan dadaalka gobolkan iyo sidoo kale tillaabooyinka dhinacyadan ay qaadayaan ayaana u muuqata markaan in rajo wanaagsan ay ka qabto qaabka arrintan ay ugu guulaysan lahayd, islamarkaana ay la imaanayso qorshe cad oo ku gadaaman, maadaama ay jiraan dhibaatooyin kala duwan oo u baahan in laga hortago, islamarkaana dhinacyadan ay xol u helaan xilligan dhibaatada xilligan taagan. Qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale markaasi dhibaatooyinka dhinacyadan ay doonayaan in arrintan ay ku horumariyaan ayaana u muuqatay inay tahay mid markaasi loo baahan yahay si wada jira dhinacyadan inay kaga fakaraan, maadaama ay jiraan tillaabooyin kala duwan oo dhowra oo dhinacyadan ay qaadayaan. Waxaa sidoo kale la sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi asagu inuu rajo wanaagsan ka qabo markan xaaladda gobolka Sool dhinacyadan inay ku guulaystaan, sidoo kalena ay qaadaan tillaabooyin kala duwan, maadaama dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinaya ay yihiin kuwa markaasi dhinacyadan ay doonayaan si wada jira inay kaga miro dhaliyaan, islamarkaana meesha looga saaro dhibaatooyinka xilligan tagan, maadaama dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinaya lagu tilmaamay inayan kuwa dhinacyadan ay kaga baaqsan karaan waxyaabaha qaarkood, sidoo kalena ay ku muujin karaan dadaalada lagu bixinaya arrintan. Gobolka Sool oo muddooyinka ugu dambeeya ka taagneed xaalad cabsi oo ka dhalatay tillaabooyinka qorshaysan ee dhinacyadan ay qaadayaan ayaana waxaa laga baqanaya mar kale Somaliland duulaan xoogan inay ku qaadi karaan ciidamadooda, maadaama u diyaargarowga xoogan ee xilligan socda uu u muuqda markaas in lagu wajihi karo dhinacyadan in tillaabooyin deg dega ay qaadi karaan. Madaxweynaha Somaliland sidoo kale waxaa la ogaaday ciidamadiisa ku sugan jiidda hore ee dagaalka inuu ku amray muddo maalmaha soo aadan inay howlgal fuliyaan, maadaama sanadihii lasoo dhaafay Somaliland ay diyaarinayso qorshe xoogan oo ku aadan in beesha Dhulbahanta laga qanciyo dagaalkan, islamarkaana ka mid ahaashaha Somaliland ay noqoto mid markaasi loo baahan yahay in dhinacyadani wadahadalada ay la furi doonaan ay noqoto mid lagu guulaysan karo. Sidoo kale garaadada Dhulbahanta ayaa horey looga arrintan inay ka biyo didaan, taas beddelkeedana Somaliland waxay go'aansatay dagaal inay ku bedesho, mar kalena ay tijaabiso awoodeeda si markaani gobolkan ay isku dayda inay kaga guulaysan karta dagaal, islamarkaana dhinacyada halkaasi ku sugan ay dhankooda bilaabeen u diyaargarow xoogan oo ku aadan ka hortegidda qorshaha Somaliland ee wado iyo sidoo kale dadaalada arrintan lagu bixinayo. Isbedelada xoogan ee xilligan socda iyo sidoo kale dadaalada dhinacyadan ay wadaan ayaa maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogaysanaya, waxaana muuqata dhinacyadan inay isku diyaarinayaan qorshe xoogan oo ku aadan in si wada jira arrintan ay ku guulaysan doonaan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday dadaalo xoogan oo dhinacyadan ay wadeen, islamarkaana ay ku doonayaan si wada jira inay kaga miro dhaliyaan dadaalada gobolka Sool ay ku qabanayaan, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Tillaabadan iyo qorshaha xoogan ee Somaliland ciidamada ay ugu diyaarsatay Laascaanood ayaana waxa uu kusoo beegmaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay la warinayo kulamo gaargaara magaaladan gudaheeda inay ku yeelanayaan qaar ka mida mas-uuliyiinta Dhulbahantaha oo Firdhiya uu horkacaya, waxaana kulamadan intooda ugu badan looga arrinsanaya xaaladaha amniga ee ka jira gobolka Sool iyo sidoo kale tillaabooyinka kale ee la qaadayo. Qorshaha dadaalada socda ee la doonaya in lagu guulaysto ayaana sii xoogaysanaya maalinba maalinta ka dambeysa, iyadoo huwanta iyo sidoo kale markaasi ciidamada Somaliland ee halkaasi isku fadhiya markasta laga cabsi qabo dagaalo toosa inay dhex mari karaan. Somaliland ayaana bixinaysa qorshahan iyo sidoo kale dadaaladii ugu xoogana arrintani ku aadan, maadaama isbedelada dhinacyada kala duwan leh arrintan laga sameynaya ay sii xoogaysanayaan, Islamarkaana xilligan ay u muuqato meesha ugu sarreysay arrintan inay gaartay. Somaliland sidoo kale waxay bixinaysa dadaallo xoogan oo ku aadan inay ka mira dhaliso tillaabooyinka ay qaadanayso iyo sidoo kale qorshaha ay doonayso inay kaga mira dhaliso arrintan, maadaama isbedelo waaweyn ay socdaan, sidoo kalena dhinacyadan ay diyaarsanayaan qorshe xoogan ay doonayaan arrintan inay kaga mira dhaliyaan. Xaaladda gobolka Sool ayaa isbedeshay, waxaana xilligaa muuqata dhinacyadan inay qaadayaan tillaabooyin kala duwan oo deg dega, islamarkaana ay kula imanayaan dejinta shax cusub ay kaga fiirsanayaan xilligan dadaalada ay wadaan. Hagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegna, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu markaasi aana soo saaray wareegto uu ku magacaabayo xubno cusub oo ka mid noqonaya golihiisa wasiirada, iyadoo isbedel weyn lagu sameeyey qaar ka mid a xubnaha ugu taka weyn wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale markaasi arrimaha gudaha. Xubnaha la magacaabay waxaa ka mid ah Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha, oo laga dhigay markaasi wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo markaasi shakhsiyaad kale oo cusub lagu soo kordhiyey wasiirada, sidoo kalena la magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga iyo sidoo kale qeybo kale badan oo muhiima. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa loo magacaabay inuu noqdo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, halka booska wasiirka arrimaha gudahana loo magacaabay Cali Yuusuf Cali Xoosh iyo sidoo kale markaasi dhinacyo kale. Wasiir ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale u magacaabay wasiirka cusub ee amniga Soomaaliya Senator Generaal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo ka mid ah siyaasiyiinta caanka ee kasoo jeeda gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale u magacaabay xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame xilka wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha, halka Maxamed Aadan Macalina loo magacaabay wasiirka wasaaradda batroolka iyo isgaarsiinta Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa tillaabooyinka u qaaday iyo sidoo kale isbedelada waaweyn ee markaan uu sameynaya waxay u muuqataa inuu markaasi ka damacsiyay isbedel uu ku doonayo xukuumaddiisa inuu ka sameeyo iyo sidoo kale kamiro dhalinta tillaabooyinka uu qaadayo, maadaama dadaalada ugu badan ee xilligan ay socda ay yihiin kuwa la doonaya dhinacyadan inay ku guulaystaan, sidoo kalena looga miro dhaliyo dadaalada lagu bixinayo arrintan, maadaama ujeedooyin kala duwan oo degdega dhinacyadan arrintan ay ka leeyihiin. Mana ahan markii ugu horreysay oo tillaabo noocan oo kale ah la qaado. Si kastaba hatee, magacaabistan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli toddobaadkii lasoo dhaafay gudihiisa golaha wasiirada Soomaaliya ay xilka ka qaadeen taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, sidoo kalena la magacaabay taliya cusub. Xilka qaadista Mahad Salaad iyo sidoo kale isbeddelka lagu sameeyey golaha wasiirada ayaana mar kale waxa ay weji cusub u yeelaysaa shaqada golaha wasiirada xukuumadda danqaran ee Xamse Cabdi Barre uu hogaaminayo, ayadoo taliyaha cusub ee nabad sugidda Soomaaliya dhowaan ay ahayd markii loo magacaabay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ninka lagu magacaabo oo ah markaasi xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana kasoo jeeda deegaanada maamulka Hirshabelle. Sargaalka la magacaabay ayaana waxa uu noqonayaa markiisii saddexaad ee xilkan loo magacaabo. Isbedelada cusub ee xukuumaddu ay samaynaysa maalmihii lasoo dhaafay ayaana dadka qaarkiis waxa ay ka muujinayaan tuhun xoogan oo u muuqda markaan saameyn aan wanaagsanaan arrintan inay ka dhalan karto, isla markaana dhinacyadan ay qaadanayaan tillaabooyin kala duwan iyo sidoo kale qorshe markaas abuuri kara isbedel, in dhinacyadan ay qaadaan tillaabooyin kale oo deg dega oo xaaladda markaasi ka dhigi kara mid markaasi isbedel la imaan karta, dhinacyadan ay qaadanayaan go'aano kala duwan oo markaas abuuri kara saameyn aan wanaagsanaan oo xoogan. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen channelkana Dalmar News waa naga inta. Muuqaalkana dug soo gaara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.